Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Suli. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa sawaayad aan dhexda ka gelin doono tuuno iyo baradho. Waxaan yidhahday inaba caadi ma aha. Haddaa rabtiina ogaatiin saan u sameynayo, fadlan videoga dhamaysta ilaa i dhammaad. Haddaa anagu cusub tahay, asxaabtayda qaaliga, subscribe ha iloobin anaana siisiin, Ilaahay hadduu idmo. Asxaabtayda, saad u aragtiin, halka waxaan ku haystaa bur, 2 koob ayaan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa koob biyo ah. Biyahana waa yara qandac weeyaan. Sidaad u aragtiin, koobkana ma buuxo, tartiib tartiib ayaan ugu darsan doonaa. Waxaa kaloon ku shubi doonaa saliid iyo cusbo, insha Allah. Cusbada ayaan ku shubanaynaa. Saad u aragtiin, cusbada ma badno, waa in yar, adiga laba far iyo suul aan iska dhahno. Waxaan ku dari doonaa 2 qaado oo saliid ah. Waxaan kaloo ku dari doonaa hal xabo ukun ah. Biyaha, asxaabtayda, tartiib tartiib waa inaan noogu shubnaa, haddii kale wuu naga jilcayaa, soomaha? Burka haddaa tartiib ugu shubi weydid, wuu jilcayaa. Maasha Allah, asxaabtayda, maasha Allah, asxaabtayda, sankaro waa sidaas, soo ma aragtiin? Wuu jilacsan yahay burka. Marka asxaabtayda qaaliga ah, waxaan samaysanaynaa waxyaalihii aan gashan lahayn sabaayadda ayaan noo soo diyaarinayaa. Asxaabtayda, alaabta aan gashan lahayn sabaayadda weeyaan. Halka saad u aragtiin waxaan ku haystaa baradho, halka waxaan ku haystaa, saad u aragtiin, basal, kabsar iyo tuuna. Asxaabtayda, halkan waxaa weeye filfil, halkan waxaa weeye barbarooni budaheeda, halkan waxaa weeyaan huruud, halkan waxaa weeyaan zanjawiil, halkanna waxaa weeyaan curry powder. Marka intaas ayaan u baahannahay. Chapatigeena aan qasanana halkaas ayuu ku jiraa. Marka ila socda, asxaabtayda. Asxaabay, basasha ayaan ku ridayaa marka hore, tuunaha ayaan ku xijinayaa, kabsar, xawaajiyaasha dhan ayaan hal mar ku shubayaa. Maasha Allah, asxaabtayda, burka sabaayad ayaan soo goosanayaa, saad u aragtiin. Dabadeedna waan kuusi, kadibna waxaan sameynayaa dhexda ayaan saa dhahayaa, soo ma aragtiin? Dhexda ayaan saa dhahayaa. Alaabtii iyo baradhadii aan isku soo sameynay ayaan gelinayaa. Dabadeedna waan kusoo xiraynaa, waan kusoo dhexda ayaan gelinaynaa, soo ma aragtiin? Waa ka kan koowaad wey aanay tusiyo, soo mayna arkin? Halkaas ayaan dhiganaynaa. Mid labaad ayaan, asxaabtay, saad u aragtiin sidii ayaan sameynaya, dhexda ayaan ka gelinayaa baradhadii. Kadibna saasaa sameynaysiin, waa isku soo qabanaysiin afka sife yacni baradhadii dhexda ay noo gasho, soo maaha? Kan waa kan labaad aan sameeye, kan waa kan labaad aan sameeyey. Mid saddexaad ayaan tusayaa, kadib waan isdhaafinaynaa, asxaabtayda, waayo haddii kale videogan ugu dheeraani. Kan waa kii examplekii saddexaad. Afkaasaa ma uga soo xiraysiin dhexda sifa u gala, maasha Allah. Allah, waad aragteen, sooma, asxaabtayda? Asxaabteena, hadda waan fidsanaynaa sida caadada ahayd, tartiib tartiib u fidiyayaa.
Kolba dhinac tartiib u gadiya. Tayda waad aragteen, xabadaasaan u fidiye. Qasab ma aha kulli inaa wala aragtiin. Marka waan dhejisanaynaa insha Allah. Bismillaah, waan ku dhejisanayna. Innaba caadi ma ahaanidhi asxaabtayda, waa casho yaroo iska fudud oona macaan badan. Maasha Allah, aad bay oga helaan. Marka insha Allah tijaabi. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, waad aragteen, waan gadisanay. Innaba caadi ma ahan. Saliidana waa ku yaraysanaysiin, dabkana u gaabsada sifuu inaga gubanin, waayo wixii markii dabka loo gaabiyo sidaa doontadii kugu dumanayaa, mana kaa gubanayo. Maasha Allah ayuuna kuu noqonayaa kalarkiisa. Marka saa ula socda. Saad u aragtiin, wax yar oo saliid ayaan ku darayaa, xitaa qaada wax yar fiideeda bas oo saliid aan saa u marmarinayaa. Maasha Allah, waa inoo diyaar. Asxaabtayda qaaliga ah, cashadeena yariiska ahayd markaan soo dhamaysanay, sidaa quruxda badan ayuu nagu soo baxday. Macaankana inaba caadi ma aha, ha sheegin aan ku dhawaa alaabo. Maasha Allah, inaba caadi aan ahayn, isku qabta ayaan leeyahay. Markasta waxaan jeclahay inaan iga faa'iideeyo waxaad ka faa'iidaysiin. Asxaabtayda qaaliga ah, waqtigii ayaa isiin waayey. Kol hore ayaan rabay inaan iisoo sameeyo, maanta Ilaahaan ii calfay inaan itusiyo si loo sameeyo. Waqti kasta waan iska iloobi jiray, Ilaahay ma qorin, soo ma aha? Marka maanta Ilaahay qoray inaan asxaabtayda uga faa'iideeyo. Marka waxaan jeclahay asxaabtayda qaaliga ah inaad ka faa'iidaysiin insha Allah. Asxaabtayda qaaliga, video badan ayaan iisoo socdaan. Marka waxaan leeyahay, saad u aragtiin, casho yaroo iska fudud weeyaan. Maraq maraq iyo suugo suugo iyo waxaas uma baahnid. Hal xaba basaaba kugu filan badhag waa la dhacaysa aan ku yiraahdo, waayo baradhadii oo maxaa la dhihi jiray, alaabta yareed ayaa dhexda noogu jirtaa. Marka dee waaba waxaanay dhahay waa la dhacaysiin, soo ma aha? Marka insha Allah ilmihiina ooga faa'iideeya oo u kariya. Ilmaha aad ayay u dhisaysaa baradhada iyo sabaayadaba. Ilmaha aad bay ugu fiican tahay, especially hooyooyinka nuujinayana aad ayay ugu fiican tahay sabaayadda. Baradhadana sida camal, marka naaska iyo caano badan u keenaya. Marka waxaan jeclaa asxaabtayda qaaliga ah inaa ka faa'iideen. Waxaan leeyahay asxaabtayda, haddaa videoan ka hesheen, share dhaha sifa walaalaheena kale uga faa'iidaan. Haddii aad, maxaa la dhihi jiray, aa nagu cusub tahayna, subscribe ha iloobin inaana siisiin. Gambaleelka, asxaabtayda qaaliga ah, ha iloobina inaad taabatid sifa cashir kasta oon soo geliyo aad oola socotiin. Asxaabtayda qaaliga, waxaan leeyahay intaas iyo video ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.